Toni Kroos kama aanu been sheegin, 90 daqiiqo oo Bernabeu ah way badan tahay, laakiin waxay ku badneed Real Madrid oo labada daaroodba guuldarooyin isla eg kala kulantay. Ancelotti warkiisa kama aanu reebin in suuragalnimada soo laabasho ay yareed bilowgiiba, laakiin Vinicius, Mbappe, Rodrigo iyo Bellingham oo dhammaantoodba rumaysnaa inay kasoo laabanayaan goolashii lagu lahaa maadaama Bernabeu marti loogu yahay, waxay isku dar gooshaba diiradeeyeen laba jeer oo mid ka mida uu Vini dhaliyey, tan kalena isla isaga ayaa sameeyey. Keligoodna kuma ay ahayn oo Real Madrid oo dhan ayaaba samaysay saddex shoot oo target ahaa, waa in ka yar goolasha laga dhaliyey. Qaybtii hore oo dhanna jiddaasba maysan beegsan oo waxa ay ku qaadatay inay goosha Raaya diiradeeyaan 54 daqiiqo. Vinicius waxa uu ballan uu u qabsaday xilliga ay bilaabanaysay ciyaartu, saacadda uu ballansaday waxba may bedelin oo sidii ciyaartii hore mid la mid ah ayay tanna ku dhammaatay, Real oo laga adkaaday iyo Arsenal oo tabteedii u badisay. Vinicius waa u taariikh kulankani oo waxa uu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ee Real Madrid uga dhalinaya Championka Arsenal gooshoodii ugu horreysay abid. Waa taariikh aan la mid ahayn ta uu filayay inay dhacayso kulankan Mbappe oo dhaawac loo saaray. Ferdinand guuldarada Real Madrid waxa uu ku tilmaamay inay sabab u ahayd saddexda ciyaaryahan ee weerarka oo qaab weerartankooda kulankan uu qorsheeyey Ancelotti inay boosas isu abuuraan, deedna iyagu ay ka faa'iidaystaan. Waxaana taa Ferdinand uu tilmaamay usii dhacday in kooxda Ancelotti ay ku fashilantay qorshaheeda labaad ee ay ku talagashay inay ku weerartanto, kaasoo ahaa crosseska. Waxaana keliya ay dhammaystirtay 7 ka mid ah 43dii cross ee garoonka dhexdiisa ay ka samaysay. Sidoo kalena long passeska loogu talagalay in lagu jabiyo laymanka waxa ay Real dhammaystirtay 13 ka mid ah 36dii jeer ee ay samaysay. Saka qaabka uu rikooraha u tuuray waxay Courtois u ogolaatay inuu qabto rikoorihiisii saddexaad ee lixdii rikoore ee ugu dambeeyey Championka, waxaase uu ku noqday ninka labaad ee Bernabeu Arsenal gool uga dhalinaya kadib Henry. Goosha 21aad ee sanadkan Championka laga dhalinayo Real Madrid ka hor inta aan laga dhalin Courtois tan 22aad, taas oo maantaba wariya Guliyan uu ku tilmaamay inay marag u tahay goolasha badan ee laga dhalinayay liidashada difaaca Real. Waxaana ciyaartan ay marag kale u ahayd difaaca adag ee Arsenal oo ah kooxda labaad ee ugu difaacashada fiican tartankan kadib Inter oo iyaduna kasoo gudubtay Bayern Munich. Inter waxay ciyaartan ay ku muujisay sida ay difaac ahaan ay u adag tahay, weerarkeeduna uu halis badan yahay. Waa koox filashadeedii bilowgii laga qabay ay beenisay waaqac, waana wax la sii xiiseyn karo is aragga kooxda ugu difaaca fiican tartankan oo Inter ah iyo kooxda ugu weerarka fiican tartankan oo Barcelona ah.